Daawadayaal, maanta waxaan idin wadaa war farxad leh, balse haaf noqday. Warkaasi aan idin wado ayaa maanta waxa uu ku salaysan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta xorriyaddiisii dib u helay, inkasta oo dib ay kasoo baxday arrimo kale oo ku saabsan isla xarigiisa. Haddaba barnaamijka ayaan guda gelinay. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta waxaa loo fadhiistay mar kale maxkamadeyntiisa, iyada oo horay aanu ogin in dhegeysigii maxkamadiisa ay soo gabagabowday 20-kii bishii hadda inaga dhamaatay ee koowaad. Balse waxaa maanta loo fadhiistay in Cabdimaalik dacwadiisii lasoo gabagabeeyo, lasoo dhageysto, ugu dambeyn go-aankii u dambeeyey oo ay qaadan lahaayeen garyaqaanada. Balse arrinta ayaheed ku dhawaaqeen maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Maroodijeex, taasi oo ah in Cabdimaalik Muuse Coldoon aysan jirin wax dembi ah oo uu leeyahay. Arrintaasi marka dadka Soomaaliyeed aad bay uga farxisay. Waxayna ku dhawaaqday maxkamadda in Cabdimaalik ka bilaabata maanta in uu xor u yahay oo la sii daayay. Balse muxuu ahaa, isla markiiba markay dadkii muxuu ahaa shacabkii ay aad sawaxankoodii u dhawaaqay oo arrintii lagu farxay oo xaaladdii mataqana jawiga isbedelay, yaa garyaqaanadii waxay dalbadeen racfaan inay ka qaataan maxkamadda, ayna dhahaan mataqaanaa wakti hana la siiyo. Taasi oo garyaqaankii u doodayay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu mataqaanaa ku sheegay in ay tahay arrin aan munaasab aan ahayn, arrin ka baxsan muxuu ahaa nidaamka maxkamadaha. Haddii qofka uu racfaan uu qaadanayana, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu racfaanka uu qaato Cabdimaalik oo xor ah oo banaanka joogo, isdifaaci karo, in mataqaana racfaanka saa-ida loogu ogolaado ayay ahayd, balse ma ahayn in xabsiga lagu sii hayo. Cabdimaalik maanta haafna xor buu ka yahay, haafna waa xiran yahay, taasi oo loola jeedo in maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta inay wax dembi ah inay ku weyday. Dembiyadii Cabdimaalik lagu soo oogay yaa waxa ugu badnaa dembiyadii hadda ka hor marka uu xirnaa lagu soo oogay in dib loogu soo celiyey, kuwaasoo xataa ay ka mid tahay in page-kiisa waxyaabaha lagu daabacayo ay tahay laisweydiiyey qof ku daabacayo yuu noqon karaa. Hadda Cabdimaalik waa xiran yahay, page-kiisa habeen maalin waa update oo mataqana waxbaa lasoo geliyaa. Taasi marka qareenadii waxa ay sheegeen u doodaya Cabdimaalik inaysan waxa ka khuseyn Cabdimaalik keliya dembigii uu sameeyey, dembi uusan noqon karinna. Waxa ay sheegeen inay tahay inuu ku afceliyey madaxweynaha oo uu yidhi: "Madaxweyne, markii aad tagtay Abaarso inaad guddi u xil saartay ahayd, guddi baaritaan inaad u xil saarto arrinta iyada ah oo si xataa CID mataqana aad dirto, si hoose arrintii loo baaray ahayd. Laakiin in la yirahdo madaxweynaha imaanayo oo iskuulkii la hagaajiyey oo ardayda xijaabiyi gabdhihii ay qabaan oo raggii dumarkii la kala saaray oo wixii hagaagsan yahay, in mataqana madaxweynaha in uu tago oo u yirahdo mataqana Abaarsan soo booqday, wax dembi ah ka dhacay meesha iyadana ma arkin." Arrintaa iyada ah Cabdimaalik way u qalmi weyday, waana midda uu ka hadlay oo uu yidhi madaxweyne arrintaa iyada uu sameeyey arrin khaldan bay ahayd, in saa iyada uu sameeyana ma ahayn. Waana midda keentay in Cabdimaalik xarigiis ka dambeysay, waana mid hadda ay adeegsanayeen qareenadii kasoo horjeeday ee Cabdimaalik kusoo oogayay dembiga ah in uu ku afceliyay madaxweynaha. Cabdimaalikna waxa uu u sheegay qareenkii difaacayay in Cabdimaalik uu xaq u leeyahay in uu la hadlo madaxweynihiisa, inuu fariin u diro madaxweynihiisa, in waddanka dhibaatada kusoo fool leh in uu mataqana waddankiisa maadaama uu yahay uu ka naxayana uu u sheegi karo mataqana madaxweynihiisa. Haddaba arrinta maanta taallo ayaa waxa ay ahayd in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta inay ka dhur sugayeen sii deyntii Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoon ognahay in xabsiga dhibaatooyin fara badan inuu kala kulmay, oo dadka qaar xataa ay sheegayaan in ay jiraan jirdil qeybo kamid jirkiisa, oo kugu daliil ah markii kow la soo xirayey in xataa isagoo dhaawac ah oo lugta mataqana dhaawac ku qabo in la xiray, loona diiday mataqana in la geeyo muxuu ahaa isbitaal. Waxaasoo dhan dadka mataqana way la wada socdeen. Dadka reer Burco, gobolka Togdheer, aad bay mataqana arrinta ayada uga dhiidhiyeen. Hooyooyin fara badan baa mataqana aad u mudaharaaday dhowrkii beri u dambeeyey. Odayaal baa jiray isla mataqaana beeshiisa ah oo ayagana aad mataqana arrintan uga dhiidhiyey, oo xataa qaarkood ilaa hadda mataqana xabsi ku muteen yaa jira. Marka Cabdimaalik arrintiisa dadka oo dhan waa ay taabatay, yar iyo weyn, meel kasta oo la joogo. Nin kastana aad buu mataqaana uga xumaaday xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maanta markii ay soo yeedhay in Cabdimaalik la sii daayeyna, dadka Soomaaliyeed aad bay u farxeen, taasi oo ahayd in maanta la filayay in Cabdimaalik xorriyadiisa in uu helo, in maanta warbaahinta inuu la hadlayo dadka Soomaaliyeed, uuna sheego in maanta inuu xor uu yahay, uuna u madax banaan yahay in howlihiisa gaarka ah Inuu qabsado, balse ma dhicin oo racfaan baa mataqana dib loo qaatay, taasi oo sababi karta in haddana mataqana xabsiga dib loogu sii hayo muddo. Laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrintaa iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu wanaagsan inay kusoo dhammaato. Fariinta iyada aan dirayna waxaa weeye, dowladda Somaliland iyo dadkeeda iyo madaxweynaha intaba dad la jecel yahay oo dowladnimada mataqana ay ka muuqato wey. Laakiin waxyaabaha qaar oo mataqana dadka qaar ay sameynayaan, waxaa fiican in qofka marka uu yahay hogaamiye ama qofkan uu yahay qof bulshada indheheeda ah in mataqaanaa silac iyo dhibaato inaan loo geysanin, waayo waxaa ka imaan karto kacdoonka bulshada xaggeeda, waxaa ka imaan karto dad ashkhaas ay dhibaato mataqana isku geystaan oo dhanka qabiilada ah, saa maalmahan wada arkaynay. Arrimahaas oo dhan si looga baaqsado, waxaan leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in xorriyadiisa inuu helo wey, inuu xorriyadiisa helo weye. Taasna wax mataqaana lagu gorgortamayo ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa jecel Cabdimaalik inuu xor noqdo, waayo waxa lagu xiray dembi bay ahayd, dembi oo isaga gelin, laakiin dalka dembi laga gelayo oo u yiri war dembigaasa nagu soo fool leh, ha laga digtoonaado, yaa mataqana Cabdimaalik loo xiray. Nin kastana wuu ogyahay Cabdimaalik dulmigu mataqana u xirnaa, haddana dulmi baa mataqana loogu celiyay maanta mar kale in maxkamadda iyo racfaanti laga qaato, la yidhaahdo noo sii haya. Arrintaa iyana waa dulmi kale oo Cabdimaalik iyo bulshada reer Somaliland dhammaan laga gelaya weeye, Soomaaliya dhammaanba. Marka shacabka Somaliya meel kastoo ay joogaan ilaa hadda weli waxay u taagan yihiin cadaalad u raadintii Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo Cabdimaalik isaga ayaa ahaa dadki qofkii dadka cadaalad u raadinayay. Markii lasoo daayay waxaan ogeyn maxaabiis aad u fara badan oo dhowr iyo 20 sano ka badan xirnaa in Cabdimaalik u suurto gashay in intuu la hadla bulshadiisa u yidhaahdo war wixii lagu haysay qofkan kasoo bixiya, isagana xorriyaddiisa hale ha hele. Taasi oo sababtay marka dad badan inay xorriyaddooda inay heleen, isla markaasina hadda ay xor ay yihiin, bannaankana ay joogaan. Saasi si lamide Cabdimaalik ninkii xorriyaddaasi dadka u raadinayay ayuu ahaa. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaan waxa ay codsanayaan in Cabdimaaligna isagana uu helo xorriyaddii uu shalay uu u raadinayay walaaladii xabsiga mataqaana ku jiray ee muddada ay ku wada xirnaayeen, waa marka hore uu xirnaa. Taasi mid lamide yaa hadda marka yaa laga doonayaa in inaguna Cabdimaalik aynu u raadino cadaalad. Waad mahadsantihi.